Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxay deeq agab ah gaarsiiyeen ciyaartoyda magaalada Boorama. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Axmed Diiri iyo Ciil Tire oo halkaasi nooga soo warrama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo xubnaha guddida kala duwan ee gobolka Awdal ee xisbiga Wadani ayaa maanta deeq agabka ciyaaraha guddoonsiiyey dhalinyarta kubadda cagta ee magaalada Boorama, taasi oo ujeedadeedu ahayd si loogu dhiirigeliyo dhalinyarta ciyaaraha. Xubnaha maamulka kubadda cagta ee garoonka Khayriyadda magaalada Boorama oo deeqdani kula wareegayay garoonka kubadda cagta ee Saki Stadium ayaa ka waramay marxaladda kala duwan ee tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Rabadaan ee ka socda garoonka Khayriyadda ee magaalada Boorama halka uu marayo.
Ilaahay ka abaalmariyo walaalkeen Siciid. Mar labaad haddaan baro koobkan gobolka ka dhaca, waa koobka wuxuu kamid yahay koobabka gobolka Awdal ama gaar ahaan degmadeena Boorama kuwa ugu waaweyn ee ka dhaca ee sanad kasta la qabto. Run ahaantii waxaan filaya inuu kii 25aad yahay, ilaa muddadaasi waa la soo waday.
Xaaladaha uu koobku soo maray, koobkan 25 sano ayuu jiraa inta Somaliland jirto. Markaan casriyeynay 2008-dii ilaa 2016-kii, waa 8 sano. Sanoo kale dariisyada loogu ciyaaray. Markii hore lix qof ayaan jirta, ilaa imika teams baa kasoo qayb gala. Alxamdulilah, maanta wuxuu marayaa marxaladihii ugu dambeeyey. Afar kooxood baa isku soo hadhay. Afartaa kooxood waxa weyn Cabdilaahi Caanoole, Hoobaan, Haarun Dheere iyo kooxda Eela University. Afartoodaasi laba laba iskula ciyaareenoo maanta ay ciyaareen. Haddii Ilaahay idhaahdo, afartaa laba inooga soo bixi doona. 29-ka bisha ayaa la kala qaadi doonaa. Kolleyna guddoomiye inuu inaag joogi doonaa haddii maantana waa kaa inaag taagan.
Maxamed Cige Cabdi waa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha xidhiirka gobolada ee gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Cismaan Cilmi, iyo guddoomiyaha degmada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Maxamed Aadan Kacab, deeqdan ay maanta guddoonsiinayaan dhalinyarta kubadda cagta.
Xisbiga iyaga waa niga arkaya, waa xisbiga Wadani, waa xisbiga u dhisan ee u taagan dhiirigelinta dhalinyarta. Saan macna mar walba waxaan uga fikiraynaa saan dhalinyarteena uga badbaadin lahayn tarhiibka, saan dhalinyarteena uga badbaadin lahayn badaha isku tuurayaan, saan dhalinyarteena uga badbaadin lahayn shaqa la'aanta iyo camal la'aanta taagan. Taasoo aad moodo xukuumaddu maanta inay ka gaabsatay ayna iska dhigatirtay.
Waddani waxay u taagan tahay horumarinta dhallinyarada gobollada Somaliland ku dhaqan oo dhan. Ayaan mar walba annagu u taagannahay sidii aan hadday xag dhaqaale tahay, xag isboorti hadday tahay iyo xag waxqabad kasta oo ay dhallinyaradu tabayso inaan baahidooda tiro ayaanu u taagannahay annagoo mucaarida. Maxaa sugaysaan annagoo muxaafida? Waxaad sugaysaan waxa weeye inay dhallinyarada Somaliland guulaysato oo ay maanta halka ay taagan tahay kor uga kacdo.
Marka waxaan leeyahay, aanu hadalka soo kooban maayo. Hadalka intaan kule maan odhanayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta, xisbiga Waddani wuu idin garab joogaa had iyo jeer, mar walba. Koobkanna maaha koobkii keliya ee hadda idin siinaya, koobab badan oo iyo micnihii kubo badan oo uu idiin qaban doono ayaa jiri doonta, sidoo guddoomiyuhu uu idiin sheegi doono. Aanu hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa ka waramay waxqabadka bisha barakaysan ee Rabadaan xisbiga mucaaradka Wadani uu ka fuliyo guud ahaan gobolada Somaliland.
Ka wadan ahaan waxaanu ugu talagalnay xagga dambeaanu maanta ka soo galnay. Sanadka sanadkiisii garoonka Xaaji Daahir Cilmi ayaanu ku guddoonsiinay 12 kooxood. Laakiin maanta waxaan go'aansanay ciyaarta ka socota Khayryada oo runtii kooxo badan, 24 kooxood baa soo tartamay. Afarta kooxood ee ugu dambeeya inaanu farxadda ugu dambeysa annaguna ka qayb qaadanno, oo runtii aanu ku soo bandhignay koobka aad halkaa ku arkaysaan, oo markaanu runta sheegno koobkaas uu yahay waa koobkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal lasoo bandhigo ama Somalilandba. Koobabka la bixiyo wuxuu yahay koobka ugu qaalisan runtii. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa afartaa kooxood, kooxda labada kooxood ee ugu dambeeya oo maalintaana insha Allah aan jecelnahay 29-kan ka soo qayb galno. Waxaan ugu talagalnay kooxda guulaysatana koob kale guddoonsiin doonaa, kooxda labaadna waxaanu siin doonaa kolley bilada ayaan iyakana guddoonsiin doonaa.
Axmed Diriici Tire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.